Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay qaadaceen xeerka horyaala aqalka wakiilada Somaliland iyo saamiga ay ku leeyihiin. Warbixinta warkan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray Axmed Siciid.
Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadlay xeerka xasaasiga ee horyaala xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, xeerkaasi oo ah xeerkii lagu soo dooranayay mudanayaasha golaha baarlamaanka ee soo socda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dooddaa oo xildhibaanada gobollada ka soo jeeda ay qolo waliba ama xildhibaano waliba ay eegayeen dantooda, ay ka dhex eegayeen iyo saamiga ay helayaan gobollada laga soo doortay. Dood badan kadib markii dooddii dheeraatay, go'aan baa la qaatay in xeerkaa lagu galo doorashada taa golaha wakiilada, markaa lagu galo doorka dambena dub loogu noqdo. Qodobka laysku hayana wuxuu ahaa un qodobkaa ku jiray maka xeerka ee qodobka saami qaybsiga. Waxa weeye mushkiladdii ayadoon xal laga gaadhin oo ay ahayd intaa gola la keenin in horta dibadda lagu soo xallilo, ayaa golihii mar dambe lagu soo dhex tuuray. Taa sidaasi awgeed waxaynu arkaynaa inay doodii oon weli golaha ka furmin in durba miidiyaha laga hadlaayo oo habeen walba laga, hadday xildhibaanna tahay iyo rag kaloo siyaasiyiin ay tahay, in mawduucaasi uu noqday mawduuc ayadoon weli doodii golaha ka bilaabmin in laga hadlo. Waxaa markaa noqotay maanta inaan anna aan ka dhiibto fikirkayga iyo halka aanu ka taagannahay, mowqifka ay ka taagan yihiin reer Saaxil. Haddaanu reer Saaxilnahay, waxa weeye dalkan doorashooyin badan ayaa ka dhacay, waxyaalo fara badan iyo tanaasulaad fara badanna waanu runtii ka soo gallay. Boorama markii lagu kala bixi waayey guurtida, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laba xubnood ayuu ka jaray. 5 baanu lahayn, 3 ayaanu haysannaa. Tan saami qaybsigeeda markii lagu jiray dowladdeena Riyaale, 12 cod baan, 12 xubnood baanu lahayn. Taana waxaana laga jaray 2, waxaanaanu qaadannay 10, annagoo mar walba danta qaranka iyo danta Somaliland si ay isu raaci lahayd mar walba ka talinayna oo hormood ka ahayn. Waxay u muuqataa imaka in rag badan ay ka hanjabayeen TV-ga ama ay ka hadlayaan ay leeyihiin meel la 1000 baa lagaga soo baxa, meel la 5000. Waa runta aan isu sheegna, hadday xildhibaan tahay, hadday nin siyaasiya tahay, doorashada waynu wada galleeye. Doorashadii ka dhacday ee dhacday aynu golaha ku fadhinaa, runta aynu isu sheegna, ma doorasho xor oo xalaale may ahayn baan idin leeyahay. Doorashada dalka ka dhacday waxay ahayd yaaboo badan, geed hoostiiba la tagteenoo 5,000 iyo 10,000 kun la doonayay la sheegay lagaga soo gurtay, laakiin waxay ahayd boob laga raalli yahayoo aynu isku aqbalna ayay ahayd. Hadday maanta rag ku hanjabaan inay yidhaahdaan doorashada ay ku saami qaataan ama ay ku hadlaan oo yidhahdaan 5 baanu ku soo baxna, 2 lagu soo baxay, maanta ha lagu arkaanu leenahay manay ahayn taasi doorasho xalaale. Xal ayaanu moodno, xal baanu ku qaadannay. Waxaanaanu leenahay haddaanu reer Saaxil nahay, maanta aqbali mayno waxyaalihii hore aanu u aqbali jirnay ee aanu qaadannay ee hore, wallaahi banaan aqbalayn ayaanu idin leenahay.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.